Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa ku salaama. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta wiil aynu aada asxaab u nahay oo reer Jarmala oo Jarmalka degan iyaan kaga tacsiyeynayay inama adeeradiiso qadiyadan yar ee Maraykanka ka dhacday, wiilashan walaalaha ee islaayay. Waana arrin isagana adeeradiisa ahayn oo aabihii la dhasheen. Yacni si guud haddaan Soomaali nahana waa tacsi noo taallo, arrin aada looga naxay ahayd, dad walaalaa oo Ilaahay isu qadar inay iyaga isdilaan. Marka arrintaasaanoo yaro dhibaydan wiilkaa walaalkaa kaga tacsiyeynayay. Waan sheekaysanaynay marka tacsidii markaynu dhammaynoon, wuxuuna ii sheegay yacni weli in uu iimaan leeyahay oo aada qawi u yahay. Marka horta waa cajiib qof dhibaatada ay soo gaartay oo ehelkiisii islaayeen haddana dhahaaya "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Waa calaamadan lagu yaqaano qofka muslimka ah. Marka sheekooyinka aan wadaagnay iyo waxyaabihii iyaa waxaa iiga soo dhex baxday. Horta hore waxaan la yidhahdaa sharafta. Sharaftu waxay bilaabataa maalinkaa dhimato. Intaad nooshahay, haddaad kilida ku xanuunayda, haddaad kansar qabtay, haddaad fakri ahayd, haddaad taajir ahayd, maalinkaa dhimato way dhammaanay. Oo problemka adduunyo dhan maalinkaa dhimato u dhammaanaa. Laakiin maalinkaa dhimato waxaa bilaawdo sharafta. Sharafi waxay timaadaa qofka markuu dhinta kadib, intuu nool yahay maahan. Innagana waxaad arkaydaa inaan isweydaarinay oo qofku uu rabo intuu nool yahay inuu sharaf sameeyo. Wax welibana sharaftan lagu sheegana waxay tahay markaad dhimato laba noocay noqone. Mid waxaa waaye, horeba aan uga hadalnay, qofka Ilaahayga abuuray wixii uu fara sameeyey aakhiro janno helaa, sharaftiiba waa ilaashay. Iyo inteeni nool ama inta ka dambeysay adduunka joogtay aysan Alla Ilahay wax utina aysan u qabinay dhahayso waxaasoo dhibaataa iyo waxaasoo noo geystay. Oo waxaa jirta horta hore adduunka haddaa fiirido, dadkeenan Soomaalida waqti badanaa naloo sheegaa beentaa oo la yirahdo dad xunaatiin. Sida runtaa horta Soomaali haddii la yiraahdo dad aada u fiican aan nahay. Fiicnaanshahaas uu Ilaahayna siiyene adduunka xoogaa wuu nagu colaadiyey oo waana lagu colaadinayaa wanaageena tirada badan. Oo waxaa jiro ninkan muxuu ahaa, Javier Solana, ninkii Midowga Yurub madaxweynaha ka ahaa 99-ka ilaa 2009-ka, 10 sano madaxweyne ka ahaa, iyaa berigu Soomaaliya tago, dhulka Soomaaliya dhan maray. Iyo wuxuu ka sheekeeyay, haddaa wareysigiisa aa fiirsato, wuxuu leeyahay: waxaan arkay nin Soomaaliya ee owr wato, ee owrka aqal uga dul dhisan yahay, ee islaan umula ay u saaran tahay, nirig yaroo dhalatana gadaal ay ugu xiran tahay, hashi nirigtaa dhashana ay owrka daba socoto iyuu arkay. Marka dadkan cadaanka waxay cajiib ku yihiin wax weliba aqoonay ka dhex raadiyaanoo cilmigay ka dhex raadinayaan. Ninkii meel barxadoo helay, owrkiioo furay, aqalkiioo dhisay, gabadha umusha ahayd iyo canugii gudaha gashtay, hashiioo maalay, ilmihiisii iyo xaafadiisii oo caano siistay, isagii caanihii uu cabay. Markuu ka dhargoontay dhufays qotay oo qora beeka imaana kala soo dega meeshuu dhufays galay. Waa la wareystay, war Cali, maxay tahay qorgaan? Wuxuu yidhi: xaafadeydaan ilaashanaa. Wuxuu la yaaba marka yacni qofkan markii caqliga Yurub iyo America lagu fiiriyo, yacni nolol aada u adag inuu ku jiray u arkaan tabartii. Marka wuxuu leeyahay BKM risaasi ka buuxdo oo dhufays irdiisa ka qotay. Ku kaleeto oo asna qoraa ah oo berigii adduunkan gumaystaa mar Ingiriiska oo dhulka dhan haystay iyo wuxuu yimid dhulka Soomaaliya. Buggiisa marka wuxuu ku magacaabaa Soomaalida, wuxuu leeyahay Black Scottish, Scottishka madow. Wuxuu marka uu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay isagoo Berbere joogo ayaa gabar Berbere shaah ku iibiso, shaah ka dalbaday, shaah isii. Markaas tiri: anigoo nijaasa taa kowdha koobaan adig kugu siin, qof Soomaali kuma sii karee, koobka iga iibso, maalin kastana markaa imaanayda koobkaaga la kaalay, kaasaan kugu shubahay. Isaga wuxuu u arkaa inuu kasoo jeedo dal aan qorax calankiisa qoraxdiisa ayba dhicinba. Gabadha yaree shaaha ka noole biilka shaaha isticmaashana waxay leedahay inuu nijaasaa tahay, koobaad taabatay, dadkayga wax kuma sii karo. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi canug yaroo badda ku dabaalanaya Soomaaliya asna Berbere iyo yidhi: niyo dabaasha maad bare. Markaasuu yidhi: adigu nijaasaa taa, bad kula geli maaye, kaligaa gal, markaa ka dhamaataan galaa. Yacni markaas wuxuu yidhi Soomaalidu waa Black Scottish. Markaa fiirido marka adduunkan siday noo arkaan iyo waxaan iyo dhibtaan aan ku jirno, horta waxaad ogaataa Soomaaliya waxay leedahay afar sifo oo bini aadamka Ilaahay abuuro kale uusan helin oo nimco ah. Sifada koowaad aan leenahay ee nalagu colaadinayo wax kale maahan. Kow waxaa waaye waxaynu nahay dad baahida ku xaragoodo, oo qofka Soomaaliga baahan Dadnimadiisa iyo qofnimadiisa kuma iibsado, asagoo gaajoon oo bistiisa oo haddana ku leeyahay hore anigu shisheeye wax weydiimaa iyo gaala iyo balaayo, oo dad baahida ku xaragoodaan nahay. Adduunku Maraykanka hadda New York waxaad arkaydaa caddaan jidka jiifo barko calaa calaa iyo gaajada. Inaguna dad waxaan nahay mar weliba sharaf. Xataa Maraykanka iyo Yurub markaan joogno, halkeena qofee nolosha ka yara wareera waa la wada dirirnaa, dad aada isu ilaaliyaana. Marka taa adduunka oo dhan ma qabo. Dad baahida ku labisan karo ee baahida khatar isaga dhigayo Soomaaliya laga hayaa. Qodobka labaad ee cajiibka aan leenahay waxay tahay, waxayna dad aanan berimageydada dilin, oo markii laba reer isku dhacaan, Kenyaankan iyo qoladan dariskeena haddaa aragta, xataa Yurubtan caddaan madow, markii laba dal ama laba dad isku dhacaan ay isu soo duulaan, ubadka, dumarka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka, xoolaha, ceelasha, dugsiyada waa la gubaa. Soomaalida labada qoryaha sidatay, kuwa masaarta iyo falaarta sita bisaa un isdila mooye, berimageydada ma dilno. Xeer cajiiba nooga yaallo oo xitaa hadda inteenaan dambe hadda haddaa fiirida 4 bilood iyo wixii lasoo maray iyo waxaan laguu sheegaya iyo dagaaladan laguu sheegaya, weli ma aysan dhicin in dumar iyo caruur iyo wax yacni berimageydaa la laayo, maysan dhicin. Mooryaan qoryo sidato isdisha waa la hayaa. Taa adduunku ma qabo, annaga waa sifa noo gooniya. Midda saddexaad aan leenahay waxay tahay, waxaynu nahay dad rag iska dhiciska ku fiican, oo qofka Soomaaliga dhedhe laguma badi karaayo, wuu isdifaaca, rag iska dhicis badan oo qab ayuu leeyahay. Midda afraad oo cajiibka oo adduunkao dhan, ilaa 13 dalo adduun ka duwanaan soo maro, dad badanaa lasoo noolaaday on kasoo waayay iyo akhrintaan aan akhriyay, waxaan ogaaday midda afraad oo ah ugu cajiibsan, waxaynu nahay qoom kulligood Rabbiga abuur u sujuudo. Waxaad arkeydaa keena qamriga cabaaya, keena qoriga sita, keena xabadda ridaaya, kulligeen ayadoo macaasidii kale la samaynayo, sujuudda markay timaado Rabbiyaa loo wada sujuudaa. Afartaas sifeen yeelanay aysan qof kale aysan lahayn. Horta hore cadaawad waxay keentay dunidii kale ay xoogaa naga yara baqanayso, oo maanta haddii xataa qaabka dhaqaalaha iyo waxa aa fiiriso, waxaad arkaydaa dhulka Soomaaliyeed 19% aan degannahay, 81% waa dhul bannaan, buuro ma lihin, baraf ma lihin, dhibaato badan kama jirto. Wuxuu iiga sheekeynaya Jarmalka, igu yiri iyadana ba Hamburg ay bad yar ku haysataa, wax soo saarkeedana malaygaa ugu badan. Innagana bal eeg waxa aan haysano badaa intay la eg tahay. Marka dad inta kibriiqaniya oo waxaan cirkaa isla maraayo, horta dad liita manina, dad aada u qiimo badanaan nahay. Marka waxaa la rabaa dhibaatooyinkan iyo waxaan la sheegayo, horta waxa kaliya looga bixi karo waxay tahay qof weliba inay ka dhaadhacdo wax Soomaalinimo ka hooseeyo inuu iibsado. Oo maanta haddaan reerkayga waxay ku fikirayaan aan ku fikiro, adduunka reer wax la yidhaha ma jire, deegaanaa jiro. Waxaa la yidhahdaa, oo waxaan dhihi jiray reer Boondheeraan ahaan dhihi jiray, reer hebelaan ahaa, weligay ma dhihin reer Boondheeraan ahay. Waxaa jiro reer Garoowe, reer Boosaaso, reer Muqdisho, reer Hargeysa. Laakiin markii waxaa la yidhaahdo reer, qabiilka magaciisa la isticmaalo, nin qabiilka meel walbuu joogaa. Waxaa jira qabiilka aad ka dhalatay 4 iyo 18-ka gobolo Soomaaliya uu joogaa. Haddaad tiraa marka reerkaygaan wax u qabanaa, yacni waa kugu ceeb. Laakiin haddaad tirahdo war meesha aan ku dhashay ciidayda wax u qabanaa, xataa fiiridana xaggan siyaasiyanka, hadda maanta ninkan annaga madaxweynaha noo ahay la yidhahda Joe Biden, Maraykanka, waa 80 iyo dhowr jir, waa nin waayeela. Haddana hamada ku jirta iyo caqliyadda ku jirta hadaa aragto, waxaad u malaydaa in uu yacni ka fak, waxaad arkay ilmaha yar reexal dhalanayo iyuu ka fikirooya. Innagana maanta maxaa arkaydaa in keenna xataa is leedahay wax badanoo samaynoyaa. Tusaale yaran kugu tusiraa jirto. Maanta inteenaa nool, ama hogaamiyeyaal ha noo ahaadaan ama xildhibaano ha noo ahaadaan, ama inteenaa hadda nool, ma jirtaa cid aan isku ogolaa karno, kulligan raalli uga noqon karno in lacagteena aan ku masawirano? Umalay maayo. Alla ilahay, haddii maanta aan idhaha Sheekh Mustafa Ismaaciilaan lacagta Soomaaliya ku sawirayna, Soomaaliya o dhan waa yeele. Laakiin siyaasi, hogaamiye, wasiir, ganacsada, qof kasta, nin kasta wuu ceebaysan yahayo, caqliyadiisa waxay ku ekaatay maanta, oo wuxuu isleeyahay intuu maanta nool yahay oo jirkiisa dhisooyaa, sumcadiisa dhisooyaa, maalinkaa dhimatana wuxuu isleeyahay adduunkii way dhammaatay. Laakiin sumcadda dhanaa waxay bilaabataa markaa dhimato. Marka waxaan rabaa, ama siyaasi ahaa ama sheekh ahaa ama dhalinyaro ahaa, inaan ku siiyo saddex sifo oo ay maalinla aada u sameydo. Oo maamaha Carbeeda waxaa jirto wixii wax yacni soconaya yar laakiin maalin kasta soconaya waxay ka kheyr badan yihiin wax badan oo dhammaanaya. Marka waxaan rabaa saddex arrin oo maalinlaa oo haddaad sameydo naftaadana dhisaayo, Soomaalina dhisaayo. Midda koowaad waxay tahay Subax markaa waagow Ilaahay kuu beriisiyo soo toosto, hortana salaadii Rabbigay tuko, Rabbigu ku abuuro sujuud. Midda labaad, ilaa aad ka matagto biyo cab, saddexle, afarre, 20le, inta biyo aad cabi karto cab, horta biyo badanna cab. Midda saddexaadna waxaa waa jimicsi sameeya, 50 push up, 20 push up, dig up, pull up, wax aad samey karto sameey. Waayo qof daalan dantiisana ma hayo, dan diintiisa iyo dalkiisana ma hayo. Jirkaagana ka shaqaysii. Saddexda haddaad sameydo, waxaan aad ku mashquushay siyaasadda aad u malayda iyo qaaqle iyo Facebook iyo hebelow iyo madaxweyne iyo wasiirka iyo waxa aad ka sheekaynaydo way kula daadegaya. Laakiin haddaa saddexdaa sifa la timaada ah inaad kow Rabbiga ku abuurso wix markaas soo kacda aad u sujuuddo, labana biyo badan aad cabto, saddexna jimicsi aad samayso 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, waxaad awoodo, caqligaagana intaa uu ka nadiifsanaana oo jirkina waa diyaarido. Biyaha iyo jimicsiga waxaan kuugu diray jirkaagoo diyaarinaa, naftina salaada iyo Rabbi ku-xirnaashaha diyaarsamayso. Marka jir adag, qalbi adagoo Rabbigiis ku xiran aad aragto, waxaad ka gudbaya waxaan aad u malayda qabiilka iyo xisbi iyo doorasho iyo madaxweyne iyo waxaan laga sheekaynayo in adduunyo kaloona dhibaatay rabto ay ka shaqaynayso. Marka waa ku salaama, Ramadaan kariim, maalintaa idiin wacnaato.